Ramadaanka fadligiisa yaa Rabbiyow, roob iyo riwaxna u sii yaa Rabbiyow, raja xuma naga kor yaa Raxmaankow, Rabbilcaalamiinkow, raalli naga noqo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين القائل في القرآن الكريم: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ramadaan kariim walaalayaal, meel kasta ee adduunyada aad ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aan kusoo qaadan jirnay adkaarta loo akhristo danaha iyo muraadyada. Ka bogasho wacan in shaa Allah. Fadlan subscribe saar janalka, leegta iyo sheertane hala dhaafin, gambaleelkane furo si kheyrka cusub ee aan soo gelinno aada islamarkiiba u hesho. Mahadsanid. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa adkaarta aada akhrisan lahayd marka aada doonaysid gaalada iyo munaafiqiinta iyo xaasidiinta iyo dadka xadgudbay sida askarta inaynan ku arkin. Marka aada rabtid adkaartii aada akhrisan lahayd ayaan maanta kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena. Horta marka hore adkaarta waxaad ku akhrinaysaa 3 dhagax ama 7 quruurax. Quruurax waxaa la yihahdaa dhagaxda yaryar, dhagaxda yaryar oo quruuraxa la yidhaahdo oo 7 xaba ah ayaad ku akhrinaysaa adkaartan. Kabacdi ayaad waxaad ku xiraysaa marada, maradaada ayaad ku xiranaysaa weeyaan, ama jeeb haddaa haysta jeebka ayaa gashanaysaa. Ilaahay idankii marka kuma arkahayaan gaalada iyo munaafiqiinta iyo dadka xadgudbay sida askarta oo kale iyo xaasidiinta kuma arkahayaan. Adkaartaas waxaa weeyaan aayado qur-aan ah oo la akhrisanahayo. Ilaahay sida qur-aanka uu ku sheegay, qur-aanku waa xijaab ama waa mid adiga iyo gaalada iyo dadka xunxun idin dhexeysanahayo oo dhibaatadooda ayna kusoo gaareen. Sida Ilaahay qur-aanka uu ku yidhi: waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Nebi Maxamedow, haddii aada qur-aanka akhrisid, adiga iyo kuwa maalinta aakhiro aanan rumaysnayn dhexdiina waxaan dhigaynaa oo aan yeelaynaa xijaab asturahayo oo kaa asturahayo. Marka aayadahaas qur-aanka ayaa hadda sheegaynaa. Aayadahaas waxaa weeyaan, aayadda ugu horeysa waxaa weeye: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa yuuxaa ama ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Aayaddaas iyo wuxuu akhrinahayaa aayadda kale oo ah: rafiicu darajaati dulcarshi yulqi aruuxa min amrihi calaa man yashaau min cibaadih liyundira yowma atalaaq, liyundira yowma atalaaq yowma hum baarizuuna laa yakhfaa cala Allahi minhum shay, laa yakhfaa cala Allahi minhum shayun liman ilmulku alyowm lilahi alwaaxidi alqahaar. Iyo aayadda kaloo ah: khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun cadiim. Iyo aayadda ugu dambeysoo ah: walow nashaau latamasnaa calaa acyunihim fastabaquu siraada fa annaa yubsiruun. Aayadaha qur-aanka oo qoolkii Eebbe ah ayuu aqrinahayaa. Biidni illaah, Ilaahay ayaa ka qarinahayo oo ka leexinahayo shartooda. Sidaa sheegnana markuu aayadaha aqriyo oo ku dul aqriyo quruuruxa ama dhagaxyaasha yaryar.
Wuxuu ku xirahayaa maradiisa ama dee jeebka ayuu gashanahayaa biidni illaahi. Marka Ilaahay ma arkahayaan wey gaalada. Halkaas ayaan ku sameynaa insha Allah maanta barnaamijkeena Ramadaanka. Ilaahay hanaga aqbalo iyo cibaadooyinka. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.